Togwajaale waa mid ka mid a magaalooyinka ugu magaca weyn dhulka Somaliland. Waxay ku taallaa xuduudka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiya, islamarkaana waxaa magaalada Togwajaale laba daamood u qaybiya xadka u dhexeeya labada dal. Togwajaale waxay soo jirtay waayo badan oo waagii baryaabo waayihiisa lahaa, waxayna ku taallaa buqcad istiraatiijiya, waana marinka halbowlaha u ah isku xidhka ganacsi iyo isu socodka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Inkastoo Togwajaale weligeed ba ahayd magaalo ganacsi, hase yeeshee haatan waxay maraysaa heerkii ugu sarreeyey, waxaana ku yaala mid ka mid a suuqyada ganacsi ee ugu waaweyn bariga Afrika, waxayna xarun ganacsi u tahay oo ka adeegta dhammaan qowmiyadaha ku dhaqan geeska Afrika. Sidoo kale waxaa ku taalla siilidda xoolaha ee ugu weyn waddanka Somaliland. Waxaa magaalada Togwajaale ku nool dad lagu qiyaaso ku dhowaad 50,000 oo qoys, halka kumanaan iyo kumanaan kalena maalin kasta u yimaadaan ganacsi ahaan. Taasina waa mid ka mid ah asbaabaha magaalada Togwajaale haatan loogu naanayso Dubayda Somaliland iyo dekadda qalalan. Dhanka kale, Togwajaale waxay ku taallaa deegaan cararsan oo hodan ku ah wax soo saarka beeraha. Haddaba magaalada Togwajaale oo daa'in ku manaysta khayraad dadeed iyo khayraad dabiiciya ayaa haddana ayna ka muuqan nimcada Mawla siiyey, waxa ayna tahay ayaandarada ka jirta magaalada xarunta ganacsi ah ee bulshada intaa leeg iskugu imanayso. Ma laha dhakhtar, ma laha hal ambalaas ama dhooli, islamarkaana ma laha hal dabdamis oo suuqyada intaa leeg hadduu dabka kaco lagula tacaalo. Geesta kale, magaalada Togwajaale waa bilaabiyo, mana laha hal ceel oo magaaladu ka hesho biyo nadiifa. Dadka iyo duurjoogta ku dhaqan Togwajaalena waxay ka wada cabaan hal meel oo keliya. Inkastoo ganacsi ahaan ay hormood u tahay dalka Somaliland, haddana dhinaca nolosha markaad eegto, qaabnololeedka qoysaska ku dhaqan Togwajaale kama duwana wax badan waayadii hore ee la odhan jiray garoonka iyo laanta curdinka. Caqabadaha hortaagan in magaalada Togwajaale fido oo ay dhisato waxaa ka mid ah toonbilin la'aan ama qaab dhismeed magaalo oo aynan lahayn, taasi oo ah sababta u ah in dadku guryahooda ka dhistaan jiingado, maxaa yeelay ma garan karaan, waxayna ka cabsi qabaan hadday dhismo casriya dhisan lahaayeen in hadhow wadda ku dhacdo dhismayaashooda, halkaasna khasaare laxaadle ka soo gaadho. Waa kan guddoomiyaha guddida horumarinta magaalada Togwajaale, mudane Yuusuf Maxamed Xasan, oo inooga warramaya waayaha magaalada.
Haddii aan in yar aan warbixin kaa siiyo magaalada Togwajaale, magaalada Togwajaale waxa weeyaan meel ganacsi oo ku taalla xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya. Waxa weeyaan waxaa ka maqan magaalada, inkastoo ay xagga ganacsiga ka dhisan tahay, haddana adeegyada asaasiga ee aad bay uga maqan yihiin marka laga eego dhinaca waddooyinka, caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Intaasiba waxa weeyaan way ka dhiman yihiin magaalada. Waxa weeyaan in badanna waanu ka hadalnay. Waxaa lanoo sheegay in biyihii magaranaysa ay dhowaan imanayaan haddii laha yidhaahdo ilaa bisha lixaad. Sarfeynkii maalin dhaweyd baa la qaaday. Xaggii waddooyinka waanu bilownay oo gudihii magaalada caratuul ayaanu ku dhammaystirnay. Iminkana waxaan wadnaa 1 kilomitir oo laami ah, inkastoo ay roobabka iminka naga soo gaadheen oo ciidduna ay magaalada dhex taallo, saad kusoo aragteenba. Annagoo magaranaysaa wadna hawshii ayuu roobkii naga soo gaadhay. Marka taasi waan wadaynaa iyadana 1 kilomitir oo noqonaya afar waddo oo gudaha magaalada ah.
Haddana bal aynu eegno guddoomiyaha guddida ganacsatada Togwajaale, mudane Maxamed Jaamac Qalinle, iyo Mustafe Aw Jaamac Guure oo ah maamulaha Dhamac Stores ee Togwajaale, oo iyaguna ka warbixinaya ganacsiga Wajaale.
Waa Maxamed Jaaca Qalinle, aniga oo ah guddida ganacsatada magaalada Togwajaale, guddoomiyaha guddida ganacsatada ee magaalada Togwajaale. Waxaan warbixin yaroo kooban idinka siinayaa sida uu socdo ganacsiga magaalada Togwajaale, oo ah mid xawliya oo mid aada u shaqeeya oo marba mar ka dambaysa soo koraya. Ganacsigan magaalada Togwajaale waa mid aada u noocyo badan, waa mid ka kooban qaybaha elektaroonka, qaybaha bagaashyada iyo sharaabyada, qaybaha raashinka, nooc kasta oo ka mid ah waxyaabaha baahiyaha ama qalabyada loo baahan yahay ee ku socda wadamada Geeska Afrika ayaa si toosa u yimaada. Waa saylad aada u ballaadhan oo sida u socota Abudabi oo kale, alaabta Abudabi timaada maanta soo gaadhaa, berrina Wajaale ayay soo gaadhaa. Waxaa laga kala yimaadaa wadamadan geeska oo alaabta dib looga waaridaa.
Ganacsiga magaalada Togwajaale aad buu ballaaran yahay, noocyo fara badan oo ayuu isugu jiraa. Anu waxaan ahay qaybta dhismaha ayaan iibinaa. Alaabtan iibinaa waxaa ka mid a Sida jiingada, aduu dhismaha oo dhammaystiran, sida dhismaha sibirka, garaayidka, maxayday iyo masaabiirta iyo wixii dhisme ka kooban yahay oo dhanba.
Sidaasi oo ay tahay, haddana rajada mustaqbal ee magaaladu ma aha mid quus ah, waxaana jira dadaalo weli aan midho dhalin balse loogu jiro sidii loo horumarin lahaa adeegyada bulsho ee Tog Wajaale. Tusaale ahaan, mashruuc biyogelin ah oo aan ilaa iminka hirgelin balse ay wadaan hay-ada caalamiya, iyo dhismaha dhakhtar ay yeelanayso magaalada oo ay wadaan hay-adda maxalliga ee Tog Wajaale Foundation. Si kastaba ha ahaatee, isku soo wada duuba, ma laha adduunka yaalla iyo aragga ay leedahay sida ganacsigu uga hana qaadayna uma horumarsana habnololeedka magaalada Tog Wajaale.
Waa wariye Qaamuus Royal.